Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga ay keentay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay hawada Soomaaliya. Maxay tahay ujeedka diyaaradahani ay u bilaabeen duulimaadyada dhanka cirka ah? Ma waxaa la bartilmaameedsanayay goobo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab? Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa isna waxa uu hore u sheegay diyaaradaha F-16 in Soomaaliya ay leedahay, ayna duqaymo iyo bartilmaameedyo ay ka fulin doonaan gudaha Soomaaliya. Dowladda ayaana mar kale hadalkaasi ka laabatay. Muxuu yahay hadalka cusub ee uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi? Halkan ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Seexo adiga oo update ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalin ka hor sheegtay in diyaaradaha F-16 ay Soomaaliya leedahay ayaa mar kale ka laabatay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar uu ka hadlayay xilwareejintii taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku wareejinayay Ibraahim Maxamed Maxamuud, madashaasi ayuu wasiirka waxa uu ka sheegay in diyaaradahaasi ay leedahay dowladda Soomaaliya. Halkaas ayuu sidoo kale waxa uu ka tiriyey maaso jacbur ahayd oo ku socotay dhanka Al-Shabaab oo u muuqatay mid hanjabaad ah oo diyaaradaha F-16 ku saabsanayd. Balse wasiir Fiqi oo mar kale caawa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay diyaaradahaasi in aysan lahayn Soomaaliya oo ay leedahay dowladda Turkiga, Soomaaliyana loo keenay in ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in ay adeegsadaan diyaaradaha F-16, sidoo kalena ay ku caawiyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan kula jirta dagaal adag. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Turkiga Soomaaliya wax badan ay ka caawinayso, diyaaradahaasna ay qayb ka yihiin kaalmeynta iyo taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la garab taagan tahay dowladda Turkiga. Wasiirka muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaan kuusii fasaxayaa, balse waxaan rabaa, ma dowladda Turkiga ayaa usoo hanjabtay dowladda Soomaaliya? Maxay tahay sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qaaday tallaabadan oo ay u caddaysay diyaaradahan cidda iska leh, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay sheegaysay in diyaaraduhu ay leedahay Soomaaliya? Jahwareer aad u xoogganna uu ka taagnaa baraha bulshada, gaar ahaan barta X oo Twitterka lagu qorayay faallooyin kala duwan oo diyaaradahaasi ku saabsan, iyadoo maalintii ugu horreysay oo ay duulimaad ka sameeyeen hawada Muqdisho si weyn warbaahinta Turkida iyo midda Soomaalidaba si weyn loo falanqeeyey duulimaadyada diyaaradahaasi. Wasiir Fiqina uu duulimaad sidaas ku sheegay in ay ahaayeen muujin ah in Soomaaliya ay usoo korortay awood cusub, taas oo lagu cabsigelinaya hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab oo la tusinayay in halka ay joogaan looga tegi karo. Ilaa iyo hadda ma caddo waxa dowladda ku qasbay in ay mar kale jawaabto, isla wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqina uu hadalkii ku celiyo, sidoo kalena uu yidhaahdo hadalka sidii tooska ahaa oo aan u iri baraha bulshada uma soo gelin oo mikrofoonka wax duubayay ayaa kala jaray, oo iyaduna si weyn loo falanqeynaya. Mikrofoonka haddii uu wax kala jaraya, ma hal mikrofon ayaa duubayay ra'iisul aan yidhaahdee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo hal kamera ma duubaysay, mise warbaahinta dhan ee Muqdisho ayaa duubaysay? Dhammaan mikrofoonadooda hadalka way wada jareen miya? Dadka qaarna su-aashaasi ayay isweydiinayaan. Si kastaba ahaatee, ila daawo wasiirka muuqaalkiisa, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.
Runtii diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey. Dowladdaasaa leh. Dowladda Turkigana waa ognahay sanadihii lasoo dhaafo oo dhan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyaba caawimaad dhinac kasta ayay jeedinayeen. Sanadkan runtii waxaan joognaa meeshii ugu fiicnayd.
Oo dhanka ciidanka ah caawimaadda ay ka geysanayaan. Runtii waxay nagula jiraan dagaalkan adag ee kooxaha argagixisada. Waa arkaysay argagixiyey weynaa kaba ku tukada u hanjabaya Turkiga, isagoo isticmaalaya qabiil iyo Abgaalo, waa dhulkiinni, waa dilaya. Runtii ninkaasi waa bacaad buu ku dhegan yahay, xun buu ku dhegan yahay, wuxuu ku dhegan yahay booc. Meesha ciyaalka Banaadir ay yidhaahdaan, waa nin booc cuskaday. Haddeertaanoo qabiilkii uu leynayey oo uu ku laayay Aadan Yabaal, uu ku leynayay Ceeldheer, uu ku leynayay meelaha kala duwan, maaragtay, Masaajid Cali Guduud, uu ku leynayay meel kastaaba, ayuu hadda u habarwacanayaa markii uu arkay inuu tabartiisu.